Cid kasta oo carqaladaynaysa shan farood iyo calacal wey. Isagaa maayira, cid kaloo maayir noqon kartaana ma jirto intuu xilkiisa dhammaysanayo. Lagumana taataaban karo, loomana hanjabi karo, hadal xunna lama odhan karo. Xisbi ma aha oo ma matelo, urur ma aha oo ma matelo, golo sare iyo golo dhexana ma aha oo ma matelo, golaha deegaanka iyo maayirka caasimaddu matalaa. Ciddii ku carqaladaysana kurkaa go'an. Ka wax inoo qabanaya, walaalayaal, haddaynaan isgarab taagin, ka wax inoo qabanaya haddaynaan ayidin, waar ma qabyaaladba wax inoo qaban? Waar ma ku wax baabinaya wax inoo qaban? Waxaan Ingiriis ummadda u qaban buu u qabtay, waxaan Afweyne ama Siyaad Barre u qaban buu u qabtay, waxaan Aadan Cadde u qaban buu u qabtay. Intii ka dambaysay waxayna qaban, hadday madaxweyne tahay iyo hadday, ma garanaysaa, hadday tahay guddoomiye iyo hadday wasiir tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday culimo tahay, wax ayna qaban buu qabtay. Isagoo keliya maahee, inta wanaagsan ee la shaqaynaysa iyo inta ku ayidaysa intaba Allaha barakeeya ayaanu leenahay. Waxay daba socotaa khudbaddeennan maanta khudbaddii tan ka horraysaynu kaga warramanay raxmaadka Ilaahay iyo fadliga Ilaahay, siduu Ilaahay inoo waraabiyey, uu inoo qaboojiyey miyi iyo magaalaba, bad iyo barriba, ay mudan tahay inaynu Ilaahay nimcadaa ka guddoonno. Walaalayaal, Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu leeyahay, isagoo inala hadlaaya, indhaheennana u jeedinaya, iskeen baraaya awoodihiisa waaweyn iyo siduu wax u soo agaasimayo. Alam tara buu Ilaahay leeyahay, miyaanad arkayn? Muuminka lala hadlayo, innagaa laynala hadlayo, Qur-aanku inala hadlaya. Alam tara, miyaanad arkayn, anna Allaha Ilaahay yusji saxaaba, siduu u soo kicinayo, uu u soo socodsiinayo daruuro, uma yu'allifu baynah, dabeetana wuxuu isku keenayaa, uu xidhiidhinayaa daruurihii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheegga uu iskugu qabanaya. Uma yajcaluhu rukaama, wuxuu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala daruurihii kuwa heegooyinku isdulbaxaan oo dhoolba dhool dulbaxo. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalih, dabeetana maraquu ka furaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa dhibicdii oo ka soo dhex boodasa heegadii iyo dhoolkii, sidaa uga soo dhibcasa. Wayunazilu min alsamaa'i min jibaal, waxaa kaloo Ilaahay ka soo dejiya xagga sare buuro, waa baraf wey, buuro dhanoo barafa oo masaajidkanba ka waaweyn. Innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa mannih dhulkeenna baraf kama da'o. Yurubtaa lagu yaacayo, cagafyaa aroortii waddada ka xaadha, habeenkii markay seexdaan cagafyaa ka xaadha halkay u mari lahaayeen, dariiqii ay mari lahaayeen oo ka qaada iyo sheewallo. Guryahaba waxa qariya barafkaasaa qariya. Ilaahay wuxuu ka soo dejinayaa xaggii sare min jibaalin fiiha min barad, buuro barafuu Ilaahay ka soo dejiyaa. Wuxuu wax ku yeeleeya uu ku laayaa hadduu doono Ilaahay, fa yusiibu bihi man yashaa, cidduu doonuu barafkaa Ilaahay ku habsiiyaa ama khatar baa ku geliyaa. Wayasrifuhu can man yashaa, cidduu doonana Ilaahay waa ka duwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika lacibrata liulil absaar buu Ilaahay leeyahy. Arrintaasi waxay u tahay cibro qaadasho dadka ulul caqliga iyo ulul cuquulka ah ee basiirada hoose leh ee arkaya waxa waxyigu u sheegaayo, waxa Ilaahay u sheegaayo, waxa diintu u sheegayso, wuxuu u abuuran yahay. Intaa, walaalayaal, markaynu ka gudubno, imaamkii weynaa wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi calayh, haddaad u fiirsata buu leeyahay daruurtan weyn ee dushaada ah, way culus tahay. Bal haddeeg, daruurtani way culus tahay, wayna madowdahay markay biyuhu soo buuxsamaan, sidaa aad arkayso. Ilaahay wuxuu iskugu geeyey fii jawi saafin, jawi aan xaggaana waxba ka xigin, xaggana waxba ka xigin, xaggana waxba ka xigin, xaggana aanay waxba ka xigin. Hadda waxay sidaa biyahaad aragtay bay sidaa, biyahaad aragtee bad iyo barriba rogaya ayay daruurtani sidaa. Yaa haya? Maxaa haya? Ilaahay baa haya subxaanahu wa taala. Laa kuduurata fiih, meel ay ku tiirsato iyo meel ay cuskato iyo meel dabada ay ku qabato midna male. Halkan ay ka muuqataa. Waxaaba dhacda marka ruuxa diyaaradda saaran haddaad aragto uu dul maraaba iyadoo da'asa, xaggana waa laga maraa, xaggaana waa laga maraa. Haddana subxaanahu wa tacaala halkaasay heegadii taagan tahay, ma soo dumaso, ma soo dumaso. Biyahaad aragtayna way sidaa oon wax qaadi karayaa jirin, walaa marka baan qaadi karin, Walaa wax kalaan qaadi karin biyaha ay sida daruurtaas. Haddaad u fiirsatay buu Ilaahay ayuu leeyahay sheekhaasi sida Ilaahay u abuuray, markuu doono markuu doonana uu shubaayo. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabacsanaantiisa iyo raxmaddu u leeyahay addoomihiisa, daruurtaasi dhulkii kuma soo dumaso oo ma kala dilaacinayso, bal wuxuu u idmayaa. Markuu idmo iskamana da'asa iyadu oo awooday ku da'da ma leh, ilaa an ya'dana lahu rabbuh, ilaa rabbigeed uu heegada ama dhoolka u fasaxo inay da'do. Ilaahay roobkii waa soo shubaya. Siduu u soo shubayana horaynuga soo hadallay. Mar keliya ma soo buruurinayo, laakiin sidaasay u soo da'asa iyadoo dhibica oon dhibicina dhibic ku dhacayn. Dhibic waliba way qorshaysan tahay halkay ku dhacaso iyo qaabkay u dhacaso, midita ka dambaysa kuma dhacaso. Dabayl kasta hadday timaaddo, hadday duufaan iyo dabayle yimaadaan, sidaasunbay isku wada raacayaan, saf ballaadhan bay u da'ayaan, haddana saasunbay isku raacayaan, saf ballaadhan bay u da'ayaan. Wax isweydaaranayaa ma jirto. Waa min qudrati aljabbaar weeyi. Bal wax ku qaado, tii ka dambaysay tii ka horraysay kuma dhacaso, tii horena tii dambe kuma dhacaso, mid halkeeda seegasaana ma jirto, iskumana dhegayaan, bal mid waliba halkii loogu talagalay ayay roobka ku sii daynaysaa iyadoon mid kale u tallaabin. Walaalayaal, waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin wax ku qaadasho. Haddii makhluuq oo dhammi isku yimaado dhibicaha, waxaa lagu leeyahay waxaa la gaadhay casri baa la gaadhay, technology baa la gaadhay, kanaa la gaadhay. Tiix yaroo meel ka daaya haddii kamar kasta lagu xidho oo la yidhaahdo bala daruurta halkaa ka daaday imise dhibicood bay da'day, cid tirin kartaa ma jirto, cid xisaabin kartaana ma jirto. Ilaahunbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laxda waaxida, ilbiriqsi keliya haddii la yidhaahdaa daruurtaasi imise dhibicood bay soo daysay, Ilaahay bay u xisaabsantahay, cid allaaliya cid kaloo xisaabin kartaana ma jirto. Walaalayaal, roobka Ilaahay wuxuu ku waraabinayaa addoomihiisa, isaga waxba kuma falaayo. Innagaa laynagu waraabinayaa, innagaa laynagu arsaaqayaa, iyo xayawaanka inala nool, sanku neeflaha dhulka dushiisa soconaya ee shimbira leh, ee qudhaanjo leh, ee xayawaan leh, ee habar dugaag leh, mid gurguurta iyo mid afar lugood ku socda, mid bog ku socda iyo mid baabaca ku socda, qudhaanjada waxaad aragtay buu Ilaahay ku waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku waraabinaya dhulka cidlada ah, dhulka cidladuu Ilaahay ku shubaya. Hadduu cidlo iyo bila'aadan aanu joogin, xayawaan baa joogu Ilaahay ku shubaya subxaanahu wa tacaala. Badduu ku shubayaa, beeraha waxaan le buuraha hareeraheeduu ku shubayaa. Dabeetana wuxuu u gaadhsiinayaa addoon waliba halkuu jooguu Ilaahay kaga warhaya, intuu doona ha leekaado. Miyaydan xabaalaha tegin? Xabaalahan agteenna ee magaalada ku hareeraysan xabaal ma qoday weli? Bartanka markaad marasaad arkaysaa bahal yaroo cad oo ka soo dhex baxday halkaad qodasay, fudkii aad jebisay iyo kuldadii aad jebisay ciiddahayd ayay bahal yaroo dhalaalasaa ka soo baxaysaa oo quruxda aad yaabto. Halkaasuu Ilaahay kaga warhaya. Oksijiinka halkay ka qaadataa? Ilaahay baa siiya. Arsaaqda halkay ka qaadataa? Ilaahay baa siiya. Adu maxaad og tahay? Halkaasay ku agaasiman tahay oo Ilaahay ku ilaalinaya oo Ilaahay kaga warhaya subxaanahu wa tacaala. Wax allaaliya wixii oomana marka Ilaahay roobka shubo ayuu oonbaxayo, farxaday ay farxayaan, oo tu gilgilata iyo tu baalasha isla dhacda iyo tu codaysa Ilaahay bay waa mahadnaqayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Ilaahay leeyahay. Shayba ma jira ilaa haddii uu jira Ilaahay buu tasbiixsanayaa, laakiin adigaan fahmayn. Shimbirtaara wiida haystaa, subxaana Allaahi bay leedahay, Ilaahay bay nasahaysaa, laakiin adigu ma afgaranaysid, Ilaahay baa afyaqaana. Sidaa markay tahay walaalayaal, Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqannaa nicmooyinkiisaa uu ina siiyey ee faraha badan ee aan la soo tirin karaynin, inaynu Ilaahay ka guddoonno ugu mahadnaqno. Mar labaadna waa ku celinanaaye walaalayaal, roobkaa ha laga faa'iido. Ma aha roobka keliya Ilaahay uma shubaayo inay xooluhu cunaan, xoolaha inay xooluhu inoo dooqaan oo keliya Ilaahay umauso roobka umuu keenin. Ayul intifaac, baahi kasta oo aynu biyaha u qabno in looga faa'iidaysto ayuu Ilaahay roobka u keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Cabasa, Ilaahay wuxuu leeyahay: annaa sababna almaa'a sabba, annagaa biyihii shubnay, uma shaqaqna alarda shaqa, dhulkii baanu kala jeexnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo dhulku haddaanu biyaha cabbayn Baadkamuu soo baxeen. Uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wacinaban waqadba wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan wa abba. Muxuu Ilaahay ku xigsiiyey? Mataacan lakum buu Ilaahay yidhi, waliancaamikum. Waxaasoo khudrawaadoo kala duwan idinkay raaxa idin tahay iyo waliancaamikum, xoolihiinna inaynu firigii la soo baxno oo aynu wax beeranno. Hadday baddu xidhanto, maxaa inoo nafo meel inoo yaalla? Roobkaa, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto oo ha la qoto oo waxa Ilaahay inaga siiyo subxaanahu wa tacaala tacabaynu gelina dhulka, wixii awooddeenna aynu gelinno oo aynu dhulka, walaalayaal, wax kala soo baxno. Maanta waa mawduuc ka duwan khudbaddii aynu ka arkan aynu is akhrinay. Khudbaddii intaasay noogu dhan tahay, laakiin mawduuc muhiima ayaan raacinayaa. Waxaa keenay duruuftaa keentay iyo wakhtiga la taagan yahay iyo waxmagaratada aan kala sooci garanaynin ummadda ka wax u taraaya iyo ka waxyeelaya aan qiimayn garanaynin. Mawduucaasi, walaalayaal, wuxuu ku waajahan yahay waa ra'iisulbaladiya. Ra'iisulbaladiya waa duqa magaalada wey, waa duqa magaalada, waa maayirka magaalada wey. Waa ta'yiidan lahu waman macah. Mawduucaasi wuxuu ayidayaa, uu garab taagan yahay oo shacabku garab taagan yahay oo culimmadu garab taagan tahay oo cuqaashu garab taagan tahay oo cid kasta uu caqli leh ay garab taagan tahay maayirka magaalada ee maanta Ilaahay ina siiye, Cabdikariim Axmed Mooge, ayuu mawduucaasi ku waajahan yahay iyo cid allaale iyo ciddii isleh waxyeela ayuu digniin siinayaa. Su'aasha u horraysa, walaalayaal, su'aal baynu isweydiinanaa: war maayirkaasi wax ma qabtay mise ma u qaban? Jawaabtu wuu qabtay. Magaaladu siday ahayd intii aanu iman? Walaalayaal, magaaladu siday ahayd? Qabyaalad ha weegin, waad isxigtaan, uma hadlaayo, cadaalad baan sale u hadlayaa, xaqu siduu yahay ayaan u hadlayaa, cidna ugama habranayo. Dacar hadday ka qadhaadhahay, ka xaqa sida ayaan garab taaganahay, dacar oon taageeraya. Dacar hadday ka qadhaadhahay, aabbahay waa ka u balleeya. Hadduu gar daran yahay, ka u horreeya ka soo hor jeedanahay. Xaqa cidna wallownan uga eleexanayn. Walaalayaal, siduu ahaa dariiqeedu? Siday ahaayeen dariiqyadu? Siday ahayn magaalada Hargeysa? Xashiishka yaallay siduu ahaa? Xabaalihii baa aasmay. Qurunka magaalada yaallay siduu ahaa? Meel allaala iyo meel la maro may jirin. Baldhaamka oo keliya eeg, maanta biyahoodii baa la cabbi karaya oo lagu weysaysan karaya oo dharka lagu maydhanaya oo biyaha magaalada lagu dhiseed aragteen oo dhan dhaamka Hargeysa ayaa laga dhuraa. Awal horena iska daa wax lagu intifaacee, ummadday qaadi jireen. Intaasay garan waayeen wixii ka horreeyey iyo maskax fikirkaa keentaa ayaa laga waayo, kulligan laynaga waayo. Waddadu cidhi bay, walaalayaan, ahaayeen. Wa kam banaa binaa'an waalmasaakiina lilfuqaraa'i waalmuxtaajiina maskanan lahum. Imise dhisme iyo imise meelood oo dowladdu ay leedahay, isagu muu dhisan, ummadda u dhisay ayaa maanta magaalada ah, kunka way dhaafeen. Imise guribuu masaakiintii bilaabarooyinkaa u dhisay, kuwii baahnaa imise guri oo ay leeyihiin buu u dhisay oo maanta ay ka toosayaan baro iyo bayd ay leeyihiin. Imise suuq buu, walaalayaal, u diyaariyey ummadda, kuwa lagu ganacsado iyo kuwa danyartu ay ku shaqaysato iyo amaakin meelihii, ma garanaysaa, wax lagu qalayey iyo jusuurka iyo kawaan imisuu habeeyey ama uu dhisay oo ummaddu maanta, walaalayaal, ay ku ganacsanaysaayo waxay kula soo baxaysaa. Wahal tadruuna almaraakis aljadiida walmakaatib jamiica aqaaliim alcaasima? Ima ogtihiin, walaalayaal, inta markas, inta xarumood ee cusub uu degmo walba u dhisay? Sagaalka degme ee magaalada Hargeysa Bal degmooyinka soo eegoo soo tiriya, degmo walba halkuu u dhisay iyo qaabkuu u dhisay iyo tacabku ummadda u sameeyey. Xagguu ka keenay lacagtaa? Ma hay'ad baa siisay? Maya. Ma deeq baa siisay? Maya. Ma dad buu u soo boobay? Tii laynaga qaadaye la lunsanayey ayuu isagu dib inoogu soo celiyey. Sagaalka degmaba haddaad marto, mid qaarna wuu dhammaystiray xarumahoodii lagu magan, degmo walba xaruntay lahayd, qaarna wuu wadaa oo weliba carqalad lagu hayaa oo cagajuglayn lagu hayaa oo maalin walba la qalin daaraya. Walaalayaal, degmada Hargeysi waxay u dhigantaa magaalo. Degmooyinka Hargeysi waxay u dhigmaan gobol bay u dhigmaan. Intay leegyihiin degmadu, intay leeg tahay? Qaar baa 45 kilomitir ah dhararoo keliya, iska daa ballace. Qaar baa 40 kilomitir ah, qaar baa 45 kilomitir dhararkeedu uu yahay. Tusaale ahaan iminka degmada Maxamed Mooge Cadaadle bay qaybsanaysaa, xuduud la leeyihin. Cagga Cadaadle waa 90, laba u qaybi 45 kilo ba halkaa u soconaysa. Macalin Haaruun waa sidaasi la eg. Dacar Budhuq bay qaybsanayaan oo intay intaa kuu jirta ba sidaasunu tiri. Walaalayaal, sidaa markay tahay, intaanan ka bixin, imise meelood oo dadku ay maraan buu sameeyey waddooyinkii markuu xaadhu ballaadhiyey? Imise biyo mareen buu sameeyey uu ku badbaadiyey waddadii laamida burburinaysay? Bal waxaad dib u eegtaa hantida iyo tacabka ummadda siduu u ilaaliyey. Ummaddii buu ka qaaday, dibna wuu ugu celiyey. Waxaa la ii sheegay, afkiisana aan ka hayaa, xogogaalna la igu sheegay, mushahar inaanu weli bil ka qaadan. 3 bilood markay isgaadhaba mushaharku dowladda iyo xooggiisu lahaa inuu reer maskiina siiyo. Idinkuna waad aragteen, waanad iga warhaysaan. Maxay tahay haddaba farriintu ku socotaa? Maxay tahay tambiih aynu isa siinaynaa, walaalayaal? Waxa weeye oo ummaddana aynu u sheeganaa, intii caqlina aynu u sheeganaa, maayirka looma dooran inuu noqdo oo keliya cudwan lilmajlis, xubin ka mida golaha deegaanka. Waxaa loo doortay inuu noqdo maayirka magaalada, isla u ballanqaaday waxqabadkiisa. Sidaa awgeed buu ku helay 26,299 cod. Farriintaasi waxay u tahay farriin ku socota weeyi ay dadku direen weeyi. Waa farriin dadku ay gudbiyeen, ummadday u gudbiyeen. Waxa weeye ay yidhaahdeen, annagu waxaannu doorannay oonu codka u siinay inuu maayir noo noqdo. Waxay farriin u tahay cid kasta oo carqaladaynaysa shan farood iyo calacal wey. Isagaa maayira, cid kaloo maayir noqon kartaana ma jirto intuu xilkiisa dhammaysanayo. Lagumana taataaban karo, loomana hanjabi karo, hadal xunna lama odhan karo. Waa farriin dadweynuhu ay gudbiyeen. Qaar hanyar oon waxba ahayn oo magacood ba'ay ayaa ku mucaaradaya, ku-xigeen baan kuu noqone, aduguna maayir noqo, anna codka aan ku siiyo, dabeetana sidaa hee aynu meesha kaga tuuro. Lagu khasaaray. Hanyare ayaa kaa ku fikiraaya. Qaar baa ugu mucaaradaya, muxuu annaga nooga mid noqon waaye? Wax kale markay u soo maraan, kolkay waayeen, ay leeyiin muxuu annaga ururkayaga u noqon waaye, ama xisbigayaga u noqon waaye, ama golahayaga u noqon waaye? Taasaa dabeetana lagu mucaaradaya. Halkuu doono ayuu noqonaya, ikhtiyaar buu leeyahay, meel allaala iyo meeshuu doonuu noqonaya. Wuxuu noqonayaba waxa ka weyn xilku hayaa ka weyn. Xisbi ma aha oo ma matelo, urur ma aha oo ma matelo, golo sare iyo golo dhexana ma aha oo ma matelo. Golaha deegaanka iyo maayirka caasimaddu matalaa. Ciddii ku carqalayaysana kurkaa go'an, waxba laysku qarin maayo. Walaalayaal, sidaa markay tahay, dhigay maayirkaas, ilaahayna aan uga mahadnaqannaa, rikoodh buu dhigay aan ka dhicin Oroba.
Degmo yaroo 150,000 oo ruux ay ka tartamaysay, degmada Hargeysa oo keliya, oo 50 nin baa la tartamayey, ayuu ka helay 26,299 cod. Ingiriiska kamay dhicin oo Oroba kamay dhicin, kulligeed isku wada daro, oo Indiya dadka ugu badan iyo China kamay dhicin. Degmo yaroo 150,000 oo ruux ka codaynaysa iyo waxaan dhaamin oo 50 nin la tartamaysay oo codkaa uu helo, reer kumuu helin, qabyaaladna kumuu helin. Wuxuu ku helay dadkii, wuxuu ku helay waxaasaan qabanaya eeyaa igu dooranaya. Dadkii dabeetana indhaha fayoome wax fahmayey ayaa idha annagaa ku dooranana haddaad waxaa qabanayso. Waa intay garan waayeen kuwa kale murashaxiintii. Sidaa walaalayaal markay tahay, haddaynaan ilaashanka wax inoo qabanaya, xabashi miyuu ahaado, wuxuu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ku tima adag addoon xabashiya oo tima adagi hadduu madax idiin noqdo, calaykum bisamci wataaca, maqla oo ateeca. Ka wax inoo qabanaya walaalayaal haddaynaan isgarab taagin, ka wax inoo qabanaya haddaynaan ayidin, waar ma qabyaaladba wax inoo qaban? Waar ma ku wax baabinaya wax inoo qaban? Halkaynu taagnay? Wuxuu qabtay mar kaleaan ku celinayaa, waxaan Ingiriis ummadda u qaban buu u qabtay, waxaan Afweyne ama Siyaad Barre u qaban buu u qabtay, waxaan Aadan Cadde u qaban buu u qabtay. Intii ka dambaysay waxayna qaban, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ma garanaysaa hadday tahay guddoomiye iyo hadday wasiir tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday culimo tahay, wax ayna qaban buu qabtay. Isagaynu garab taaganna oonu ilaalinanna. Inta ka soo hor jeeddana waxaannu leenahay shantaa farood iyo calaacashaasaannu u dirannaa. Waa digniin weeye, lamana carqaladayn karo. Isagana waxaannu leenahay cidna ha uga habranin. Caasimadoo keliya maha, Somaliland oo dhan baa ayaa kugu ayidsan oo kugu ixtiraamasa. Halkaa ka wad, cidna ha uga habranin. Meel walba iyo meel kastoo wanaagsanba oo wax kastoo wanaagsanood waday iyo meel kastoo ku habboon ummadda u shaqee baanu leenahay. Ummaddana Allaha garansiiyo, isagoo keliya maahee inta wanaagsan ee la shaqaynaysa iyo inta ku ayidaysa intaba Allaha barakeeya ayaanu leenahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.